Magaalada Buuhoodle waxaa shir isugu yimi waftii dhowaan kasoo kicitimay magaalada Muqdisho oo hogaaminayay Cabdifataax Maxamed Cali, la taliyihii hore ee arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ah aqoon-yahan sare oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Shirkan waxaa kasoo qayb galay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, waxaana waftigan ay Buuhoodle kulamo ay kula lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Kadib warbaahinta usoo bandhigeen waxyaabihii shirarkaasi uga qabsoomay. Cabdifataax Maxamed Cali ayaa isagu ugu horeyn halkan ka hadlay. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa sheegay inay kulamadii iyo waxgaradka ay la lahaayeen waxgaradka Buuhoodle kusoo gabagaboobay in la taageero dowladda Puntland oo ay sidaa hadalka u dhigeen.
Waa insha Allahu tacaala inaan si kooban uga warbixiyo muddadii aynu halkan ku joognay booqashada oo aanu u nimid hawshii halkan ama deegaanadan ka jirtay, oo aanu ku talagalnay bal inaanu ka helno xog rasmi ah, kalana yeelano wadatashi dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankan, xaaladaha cakiran ee ka jira gobolkan aynu joogno. Waxaa haddeer Ilaahay mahadii inoo dhammaaday qeybtii koowaad oo aynu ku arkaynay dhammaan qeybaha bulshada. Wadatashigii aanu la yeelanay iyo wixii inooga soo baxayna waxay noqdeen in deegaankan uu qeyb ka yahay halganka loogu jiro in kaasoo ay wado dowladda Puntland, in dadka gobolkan ku nool ay qeyb ka noqdaan si dhammaystiran, iyagoo la shaqeynaya oo ka mid ah dowladda hawsha wadda iyo barnaamijka halkaa ka socda gobolkaas. Si gaarana shacabka Puntland meel walbo ay joogaan waa u mahad celinaynaa runtii kaalintii iyo roolkii ay ka ciyaareen arrintaa. Waxaana leenahay hala laba laabo meel walbo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ka dambeyso.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumaad tahay, fagaarihii ugu dambeeyay ee shirki ka dhacay sax dheer baad ku wareysay maamulkii Khaatumo. Haddana adiga iyo aqoon-yahan siyaasi Cabdifataax waxaad sheegteen inaad Puntland la shaqeynaysaan. Maxaa iska kaa bedela adiga?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa su-aal meesha ku jirta, Cali, ka dhexayso. Waa run, Khaatumaan ahaa, madaxweyne Khaatumaan ahaa. Waxyaaba badan oo aanu aragtida ku kala duwaneyn Puntland waagaa waa jirtay, laakiin wixii aanu waagaa ku kala duwaneyn baanu maanta isla ogolno, isla waafaqna. Markaa nin shalay ku hakanaya ma ihiyo, maantaan joogaa. Maantana dantii aan u halgamaynay waaga iyo tii Puntland isku mid bay noqday, way iswaafaqday. Waa sababta keentay inaanu iyaga maamul jira ah inaanu la shaqayno, inaanu haddii bikeli qayb ka nahay, la shaqayna maahay, qayb ka nahay halganka ay wadaan. Laga hadlayaana oo aan maxay ahayd haddii la kuusama ogol yahay mahadiha ka gaadhee, muxuu ahaa maamulka Puntland uu maanta arkay isaguna inay danta ugu wanaagsan ay ku jirto haddii bikeli dhulka kala xoreeyo. Annana aanu sidaa maxay ahayd haddii bikeli ku ayidsanno, aanu barbarka ugaga jiraa. Waxa weeyaan haddii bikeli in dhulkii la helo.
Sida ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, dad badan waxay leeyihiin war Puntland xoreen ma socotee, kastamka iyo muddo kororsi iyo waxbaa jira. Arrimaha ma kala hadashan haddaa is aragteenba adoo xiriteenba?
De customka haddii bikeli ama Tukaraq ha ka fureen ama godqodoodaha ha ka fureen, meesha rabaaba customka ha ka furi karaan, laakiin waxay Puntland la socota maaha custom Tukaraq. Puntland waxaa ka dhammaaday oo kasoo gooday haddii bidkeeli in deegaankan la xoreeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa siyaasiyiinta reer Buuhoodle oo dhowaan noo yimi, magaalada soo gaadhay. Waxay doonayeenna waxa weeyaan fakarkaygi uun iyo wixii aan halkan la joognay way noola yimaadeen, wada tashi bay noola yimaadeen. Waana kusoo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana la shaqeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waa u soo dhaweynay. Waxa ay noola yimaadeenna wixii aanu horeyba u haynay weeye, waana la qaadanay, waana berber taagannahay difaaca iyo qarannimada gobolladan ceeboobay in laga maydho ceebta, xornimadoodiina loo soo celiyo. Beel beel haysatana Soomaaliya kama jirto, taasay ka xanuunsadeen, annana waanu ku taageeraynaa.
Aad iyo aad baan iyana ugu boorinaynaa sida ay u soo jeediyeen uga shaqaynayaan, annana waan ku berber taagana, waa kala shaqeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diyaar baanu nahay haddaanu nahay cuqaasha, ningarboodka, isimada, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantay waxaanu isu taagaynaa Sidii gobolladaas loo xoreyn lahaa. Puntland baanu nahay, dad reer Hartiya baanu nahay.
Haddii waxyaabo madmadow oo yaryar la sheegi jiray iyo dadku waa qaybsan yahay, inaanu maanta u midaysannahay kaalinta aanu lahayn inaanu qaadanno. Labada aqoon-yahanee noo yimina waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirarkii aad gasheenna waa muuqataa Buuhoodle mowqifkiisu. Siyaasiyiin badan oo kalena inay nagu soo biiraan runtii waanu rabnaa.
Wixii ay wadeen iyo wixii Buuhoodle ku jiray iswaafaqidda ay iswaafaqeen yaanu Ilaahay ku mahadinaynaa, oo aan khilaafna dhex gelin oo aan waxna dhex gelin. Waxaan kale oo taabanaya.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.